Naagaha u badan waa 29, 34, 32, 33, career woman, independent lady. Do you see the button? Dating appkaad rabtid ku jir. Dating appyada taga. 29, 32, 33, 34, 28, career womana oo ku dhahaya independent lady baan ahay, nin inuu gumaysto ma raba baa ku jira oo guur raadinaya. Qaar baa profilekooda waxaa ugu qoran profilekooda, "Go to my dad." You want me to go to your dad after 12 years of having fun? Yeah, sisinta markaa soo dhammaata ma aniga aabaha ii dire? Come on, come on. That's the sad reality, my brother. Waynu ognahay ragga Soomaalidu free kuma helaan, ummadaha kale free bay ku helaan. It is what it is. At the end of the day, nin Soomaaliya dhiibaya. So nin ahaan shaxdu way isbedeshay. Okay, shaxdu way isbedeshay. Maskaxda ku hayso, gameka sidii hore maaha. Awowayaashay waa xilligay shukaansiga ku jireen kuma jirno. Ciyaartu way isbedeshay. Mindsetka naagaha generationka cusub ee aynu la macaamilayno, mindsetkii ayooyinkeen iyo hooyooyinkeen ma aha. In yaroo rabta inay dhaqmaan oo maxaa la dhihi jiray, ay nolol fiican oo farxad la ku noolaadaan waa laga helayaa naagaha Soomaalida. Okay, laakiin realityga waxay tahay 90% naagaha casriga iyagoon la aroosin bay ka fekerayaan sidii lagu furi lahaa. It is what it is. Mentalitygaana waxaa abuuray garoobyada, hooyooyinkood, traumada. Waxaa jirta waxa la dhaho generational trauma. Hooyooyinkeed iyo habaryaraheed iyo eedooyinkeedii garoobyada ahaa experiencekoodii bay gabadhan yar ku iyadoo yar bay ku project gareeyeen. Iyadii baa qaatay. Marka wixii waxay u malaysaa inay wixii iyadana saa ugu dhici doonaan. Waa trauma, waa lagu project gareeyey. Okay, waxaa laga yaabaa dhacdo adigu aadan marin. Miyaadan arkin dadka qaar xataa cabsiyahooday rabaan inay kugu, maxaa la dhihi jiray, kugu xawilaan oo saa looma hadlo. Dee adaan rabin inaad saa u hadashay, anigu waan u hadlayaa. No, hadalka laakiin saa lama dhaho. Waa la qurxiyaa hadalka. Maxaad saa ugu hadli weyday? No, aday ku haysaa cabsida ah haddaad sidan u hadashid maxaa dhacaya? 7 sano ka badan baa psychology waqti ku bixiyey. Okay, so familigeeda ama naagaha internetka ka aragto ama waxaan oo dhan, maxaa dhacaya? Traumada iyagu ay soo mareen bay ku xawilayaan gabadh iyo hooyadeed, gabadh iyo eedadeed, gabadh iyo ayeedeed. Marka maxay ku leedahay? Oo ma rabo inay taasoo kale igu dhacdo. Ha, nimanka Soomaalidu waa war nimanka Soomaalida, nimanka naagaha ajaanibta markay helaan, naagaha ajaanibta madaxay qabsadaan. Nimankan intay adduunyada ka joogeen? Nimankani adduunyada intay ka joogeen? Sida micnaha naagtaas wax kasta loogu samaynayo. Xaliimana waxay taagan tahay, aniga waxaan suu diyaarinayaa furitaan. Mindsetkaa bedel. I mean, bogsooda, bogsooda. Waa idiin ducaynaya inaad bogsootaan. Wixii aan idinka idinku dhicin traumadiina yay noqonin. Naagtii garooba waanba gartayba, naagtii lasoo furay, fine, waa gartay. Waxaad ma rabtid in mar labaad lagu furo. Nimankii waad ka quusatay, waad niyad jabsan tahay, waa fahmay. But laakiin imagine naagaan xataa garoob noqonin oo sidaa u fikeraysa. It's crazy, man. Khadka telefonka fiirina. Let's go. Likes kaa socdaan haddaa daalan.